Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weeraro loo adeegsaday gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo maanta ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo waqti kooban qalqalgeliyey xaaladda amni ee dhammaan xarumaha dowladda ee ka agdhow Villa Soomaaliya. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa ka hor inta aysan dhicin waxaa la maqlay rasaas aad u badan ay fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay ka hortagaan qaraxyadan oo mid ka mid ah gawaaridii ay saarnaayeen xoog uu kusoo jiray bar control oo ku taalay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu baaro gawaarida. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay gaari xoog kusoo gudbay kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee dhinaca Ceelgaabta. Wax yar un kadib waxaa rogmaday gaarigii qaraxa waday, iyadoo uu markaas dhacay qaraxii koowaad ee laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, dhawaqiisuna aad u dheeraa, meel aad ugu dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya halka ay ku taalo taalada SYL. Daqiiqado kadib ayaa la maqlay qarax kale oo xoog leh, kaasi oo ka dhacay halkii uu kasoo gudbay qaraxii koowaad ee kontaroolka Ceelgaabta, waxaana loo adeegsaday gaari lagu soo raray qaraxyo. Xaaladda ayaa noqotay mid qasan, waxaana xigay dagaal kooban oo qaatay ku dhowaad ilaa iyo 30 daqiiqo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar lala damacsanaa madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jirto dhimasho ilaa iyo lix qofood oo ay ku jiraan kooxihii weerarka soo qaaday iyo dhaawacyo tiro intaa ka badan. Ma jirto cid kale oo madaxda dowladda ka tirsan oo ka hadashay qaraxyadan maanta magaalada ka dhacay. Waa weerarkii labaad oo laba sabti oo isku xigta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa xirnaa inta badan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaas oo ay tahayna weeraro xoog leh ayaa ka dhacay. Imikase xaaladdu waa ay degan tahay. Cabdifataax Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.